Asalaamu calaykum. Ko laba ko laba alif baataa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Talada ani keliyaa malihi, geeskaaga ka qabo. Adduunyada waxaa u jeclaha mataqaanaa dadka markay wax iisoo qoraan i dareensiiye inay saaxiib camal ay leeyihiin. Gabadhan TikTokaan ka wada sheekeysanay ayaa ku bilaabaya. Aniga waran kuu haayaa iisoo qorta. Ani waxaan dhahay, haa, inaan war jeclahay baa og tahay. Haye, igu tuf aa dhahay. Ha ay tiri. Marka waxay igu tuftaa rabaa in aniga akriyo. Waxay dhahday: waxaa dhacday 5 sano ka hor in aan relationship ku jiray. Anigu jecel waali ah ayaan u haayay, laakiin isagoo wuu iga tegay. 5 sano kadib ayuu ila soo xiriiray isagoo ii sheegaya inuu i jecel yahay. Markii aan meelaha ku arki jiray waan xanaaqi jiray, maxaa yeelay weli waxaan u qabay uur ku taalo. Markii dambe waan iska cafiyey. Waxaa dhacday inaan aroos ku arkay anigoo zaa'id u shidan, weliba isagoo la ciyaarayo gabar oo aan ka dheerahay, ka shidanahay. Dhabarka ayaan ka taabtay. Maxaa ifiiri oo caadi ah, nimcadan ayaa ku dhaafta camal. Walaahi geesuu intuu istaagay ayuu ifiirsanayay. Naasoo ninka kama aarsanin. Meeshii la rabaa dhigta. Weliba waxaa la rabaa inaad tiraahda, "Look at me, look at me," inaad tirahda, ama waxaa la rabaa inaad sameyso taqaanaa ilmaha xunka anibcaa kumasay kumasaa oo wejiga saas dhaho inaad dhahdaa la rabay. Video asal galno markuu aad tirahda adiga. Abaayadan ila tali lama dhigi karo. Abaayadan waxaa la dhihi karaa jeesto waay sheekadeeda, laakiin waan ku faraxsanahay in aad cafisay, aargoosatane qofkii aad tustay, "Look at this, nimcadan, quruxdan, shacnigan." Awalba adaana foolxumeynaysa, haddaa naga tagtana waa nimcaysanay, alxamdulilah. Marka waa ku haystaa. Assalaamu calaykum Fartuun abaayo, see tahay? Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Maanta ila talideeda waxaa waaye: I am so unlucky in love. Waa u nasiib xumahay jecelka. Aniga shukaansi ma xiiseeyo, soo markuu nin jeceyl iisoo bandhigto inaan zaa'id ooga fiirsadaa jeclahay before aan chance siinin. Ba nimanka badanaa markaan ku dhaho, "Aboo, xiriir walaaltinimaan kugu soo dhaweeyey," way iga aamusaan. Saaxiibtinimo iyo walaaltinimo way iga diidaan. Aniga singlenimo iska enjoy gareeyaa. Marka I have many admirers, waxaan haystaa dad badan oo ihaminayo. Dhibka jira waxaa waaye familykayga markasto "Guurso, qof keenso" bay igu dhahaan. Anigana markasta aan dhaho ninka kaleetaan chance siinayaa ama aan ka aqbali doonaa guur, wuxuu igu noqdaa qof aanan nafta aqbali karin. Mar niman reero leh waaye, qaar single fathers, marar niman idhali karo, marar wiilal iga yaryar, qaarne diinta dad ku fiican ma aha, soo ma entertain garey kari. Balan baan iska qaaday shaqsi ahaan inaan ninka kaleete oo ii sheegta jeceyl aan guursan doono. Marka wiil aa weligiis idaba carari jiray, aan diidi jiray, baa si kedis ah iisoo text gareeyay 5 sano kadib. Wiilka obsessed buu igu ahaa, anigana waan diidi jiray. Markii dambe si aan iskaga reebo waxaan ku dhahay, "Engaged baan ahay, mar dhowna waa aroosi rabaa." Marka wuxuu igu yidhi, "Ninka ila hadalsii, waxaa rabaa inaan arko ninka serious inuu kaa yahay iyo inuu waqti kaa dhuminayo." Markaan waxaan ku dhahay, "Waa waalan tahay, nin makula hadalsiinayay ee meesha ka carar, haddii kale warka haddaa maqli weydid waan ku garaaci." Ninka waa ninaan iska aliftay, wax ma ka jirin, si aan asaga iskaga reeba le ee ahayd. Marka way ii shaqaysay arrintii. Wiilkii wuu iga haray, magaaladii wuu ka guuray, noloshii buu hore usii waday. Anina waan iska hilmaamay, nolosheeda baan iska watay. Guurka waxbaa iga celinayo. 5-tii sano ugu dambeysay wiilal waan isbaranay, laakiin ma ii shaqaynin. Marka hadda wiilkan wuu igu soo noqday, wuxuu rabaa in uu guursado, laakiin ma aha dooqeyga. Soomaali pure ahna ma aha, wax kaleeta baa ku jiro, laakiin wuxuu u egyahay Soomaali pure ah. Wuxuu ka imaaday tuulo, sidii reer baadiye camal buu u dhaqmi jiray. Arrinta waan ka fikiray, iska aqbal baan isdhahay, laakiin haddana waxaan isweydiiyayaa, isaga rabidda iyo guurka daacad may ka tahay ama waxay ka tahay in uu helay un Qofkii al ultima uu raadinayo, macnaha oh waa helale amay ka tahay. Ila soo tali, abaay qurxey, maxaan sameeyaa? Horta midda koowaad aa sameynaysid waxaa waaye guurka culeysa saaran. Guurka waa risiq kuu qoran. Maalinta ay kuu qoran tahay, haddayba kuu qoran tahay, aa helaysaa. Ama cirka ubood ama dhulka maaragtay jiifo ama isgagadi un, markay kuu qoran tahay waay. So ani waxaan ku dhihi lahaa, kow, culeyskaa saarin guur. Midda labaad, ha noqonin qof dadka zaa'id u fifiiriyo. Qof dhamaystiran ma jirto, adiga laftigaa ma dhamaystirnid. There's no one perfect, laakiin waxaa jiri karto 10 wax haddaa haysatid, qof saddex ama afar wax wixii kale, ma fahantay? So haddaa aragtid qof afar wax wixii kale, chance qofka si shaksiyadda qofka ku qiimay. Ha ku qiimeynin listiga adiga haysatid oo adiga maskaxda aa gashatay, because listigaas aa maskaxda gashatay waxaa laga yaabaa half wa half waxaa maskaxda gashatay inayba ahaynba wax kuu qalmo. Oo dad waxaa arkaysaa isdhehaysid, "Allah, aniga waxaa rabaa nin saas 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 eh." Markii ninkii saas saas aa aragtidna aad tirahda, "Bismillah, ninka saasaana muxuu ahaane? Waa ku qaldamee waxaas listigayga inaan ku mafahamtay." So shukaansiga ha ku ahaado fun, shukaansiga ha ku ahaado qofkaan ma isfahmi karnaa, sheeko ma sheekeysan karnaa, asxaab ma noqon karnaa. Xiriirka waxaa ugu fiican xiriirka ku bilaabmo asxaabtinimo, kas qofkaas markaa gurigiina tagtaan oo ilbaaka aa xirataan waa wada sheekeysan kartaan. Laakiin xiriirka hadduu ku bilaabmo qofkaan perfect ma yahay, ma ii dhamaystiran yahay, dooqeyga ma yahay, maxaa la waxa waaye service level xiriir ah. Af Soomaali service level maxaa lagu dhaha? Xiriir inta kore ah, macnaha qofaa gudaha deep down aa isla geli karin, because waxaa ku qiimeysaba aragtidii iyo wax khayaali khayaaliya. Marka relax, enjoy life, shukaanso kun shoori, wax time ha ku xiran 5 sano guurka waxaa iga balogaraynaya iyo nimanka maaragtay saan waaye iyo kan waaye iyo guurka wuu iska imaan doonaa. Shukaansigana waa experience. So in aad aragtid nin naa qabo ama aad aragtid nin oo maaragtay kala jaajaan ah, experiencekay ku xiran tahay. Experiencekan wuu wanaagsan yaho. Hadhowdii waxaa noqonaysaa qof garaad leh oo wixii kala goosan karo oo experience iyo wax soo arkay, ma fahanti? Aniga dad waxaa arkay late bloomers oo shukaansi ku bilaaba 30, not a bad thing, ma fahamtay? Laakiin qofkaas qofkiisi koowaad uu arkabo waxaa laga yaabaa inuu aamino. Laakiin gabadha markay shukaansi ku bilaado 17, 18 ee ku guursato ama serious ku noqoto early 20s ama maarata late 20s, experience badan ee leedahay, wixii way kala fahmaysaa, way kala shaandheyn kartaa, ma fahamtay? So adiga waxaa noqon doontaa qof wixii kala shaandheyn karo, because waxyaalo badanaa soo aragtay. So positive sideka ka fiiri. Waxaa kusoo haray wiilkan. Wiilkan iimo badanaa u raadinaysaa, haddana waxay kaa tahay iska guurso because waqtigaa kugu socdo. Iska guurso because waa lagu dhahooyaa. Iska guurso because blogaa wax kaa saaran yihiin, because qof caadiya intuu meel fadhiista ma dhahayo, "Ninka dambe aan la hadlo waa inaa guursadaa." Waay pressurekaas isku saaray? For what reason? Guurka maxaa mooda inuu yahay diamond iyo luul? It's hard work, my sister. Haddii lagu qurqurxiyey, shit ain't easy. Everything is not, maaragtay, waa wax shaqo u baahan. Sida xiriirka saaxiibtinimada shaqo u baahan yahay, xiriirka guurkana shaqo u baahan yahay. Sometimes adoo jawi kaa qasan tahay, waxaa la rabaa qof inaa la sheekeysatid, cunto isla cuntiina, isfifiiristiin, adina kaama cadaba in lagu fifiiriyo. Maxay fifiirinay aa bilaabee? Shaqo qaran waa, mafahanti? Spacekaaga iyo routinekaaga isbedel maa qofaa la share garaynaysaa. It's not easy, so ha u moodin you're missing out. Is a great thing, waa wax fiican. Guurka waa wax maaragtay wanaagsan, waa wax maaragtay la raadiyo, but too desperatena in loo noqdo maaha, because waa wax qoran, waa wax xukman, waa wax hadday kuu qoran yihiin kuu imaanayo. So just enjoy life. Iska daa waxaan aa dhehaysid, "I have to, ninka dambe waa inaa guursadaa." So any guy maa iska guursanaya? Standardkaaga low maa ka dhigay? Marna waxaa iska dhigay qof high ah oo dooq adag, marna qof low oo wuxuu rabo iska xareysanayo. So wiilkaana iinaha u raadinin. Reer miinimada dhib ma ahee. Ninka raggaa waxaa waaya nin wash and go ahe. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, just fadhiiso, shaqsiyadaada ogo, waxa aa rabtid, enjoy life, shukaansiga enjoy garey. That's it. Wax oo ku wanaagsan oo xalaala way ku imaanayaan. Don't stress it. That's my talo. Intaa kusoo gabagabaynaha. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love. Challengeka weli wuu noo socdaa. Morning Afternoon, morning, afternoon aan soo post gareynayaa. Liketa, commentka, subscribe-ka, shareka yaa laga hilmaamin. Saani dhahayna dilemmarka iyo confessionka midba midkuu ka diran yahay lii soo diro. Ani haddii liga naxiyo waa soo fadhiisanaa. Wixii waa haddii isku ekaadaan waa caajisaano, fahanteen? Wax iga naxiyo, drama u baahanahay, drama wax dhiig igu karinayo, wax.